Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala yaa mahadsan sugnaati. May meelana kuwadadaane markala iyo xalaqadii mise qeybtii saddexaad waraysi una laweeldhadaani sheekhana Sheekh Xasan Cabdullahi Isxaaq, Sheekh Xasan Gaab, oo ninku sheekoy doona xaaladiis nololeed min alwilaada ilaa may maraanay usoo cilmaha baraday xernamo ku kooyi Baydhabo haka nagadi. Meelana sheekhay haka dhawaaw marlamaad iyo xalaqadii saddexaad nasiiban weeldhana in kook duubna magaala xeebeedka Watamu ee dalka Kenya iyo roogna safar dacway ka roogna. Maynay maraasay adoo ha cilmo barati Soomaali Galbeed ilaa mayleeraay Muqdisho ilaa Dhoobey ilaa mayleeraay Beledweynaha marti dowladdii Maxamed Siyaad Barre burburti arlaadii haka nagati meelinin kuwed. Baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Markii oo aan hakanagadi hirnimada magaalada Baydhabo kooyi, burburkiiba dhiimabadaayna aradii ambahi, aradii aan hortaba haka jeeday oo araday hayti Oflow, khaasatan tuulada oo Gaduudu Dhuntay Lankasaaw. Kabacda wayba bilaawday dagaaladii sokeeye oo murjeesa arada hagalay, aradii ya roogi aan intaas dhon murjeesa hagalay walbi USC iyo haddana rogaal celintii madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre iyo hor iriidale nis maraay kulley macruuf waye. Intaason ana may roogayi aradii ya roogi. Markii oo Folden B hiraagi oo dowladdii hore hiraashi, markii Folden B arada USC qobsati iyo aradii hakutabi, may bakooy magaalada Baydhabo waqtigii ciidamadii cadaanka iyo ha galaayeen Australiyaanka.
UNOSOM.
UNITAF.
UNITAF.
Yaa arada ha galay. Kolley hadde dhibaato badan allaha maray adii ogtaa dagaaladaas haan oo jabhado iyo dowladda may ka hoos jaray dagaalo oo yoona qabali ah oo qaab daran isdhacow israfaadiyo. Kulley taas lankasta macruuf waaye gorode. Ooba magaalada Baydhabo ana hagalay, cabaar ana roogi kabacda yaa masaajidka Carabta yaa may ka bilaaway kitaabkan oo sarfaga ahoo xadiiqatu tasriif.
Maasha Allah, sarfaga inteeda bilaawja ingalna sheekha unumay ha qaadanay lama xalaq sheekha dhalashadiis, qur'aanka ha baradi, xirnamay waybuwa ha baradi, walkadan kitaabay ha baradi, hata may roognaha Baydhabo janaaya koyti. Sheekha may ha ka takhasusay era koran markaas qur'aanka ogayni meega fanni ha ka takhasusay ha baradi intuusu xirnimada jari?
Hortaan xirnimaday muddadii gaabanayti burburkun iyo walaawan waa yaa isaameeyey. Funuuntan ha akhriisadi hanuma badanayna. Tafsiirka wayba ka dhugsaday sheekh la eraayi, Ilaahay naxariista, Sheekh Maxamuud Direed ama Hireedna wal eraayi, reer Luubahay, laakiin may kala kulmay magaalada Muqdisho waa kala kulmay masaajidkii oo Siigaale la eraayi. Sheekh Ibraahim Suuleyna may ka akhriyaayay xadiis usuuna tafsiirka iyo culumta carabiga ka akhriyayay Sheekh Maxamuud raxmatullaahi calayhi. May kale ha dhugsadeeyihiin kitaabada axkaamta ama fiqhiga usuuna meelo badan ha ka dhugsadi, laakiin fiqhigay xoojay may bahay Ilaah naxariista Sheekh Cabdullaahi Khaliif Cali Sheekh Cabdullaahi Eyle oo hadda ka duugan magaalada Sharabood in hadda ka duugan.
Deegaan jeynaha ay madrasada kugu dhegansati.
Qoryoolaya ka dhugsaday ana Buulisiidow xaafadda la eraaw Jasiiri ka akhri jari, laakiin hortaanoo ka guuri Buulisiidow Qoryooley iyo 4 sano sheekh la jaryan oo minhaadkan iyo wali ka hoosay unu ka akhrisadaan oo fiqhiga ah. May kale ha dhugsiday naxwaha, sida naxwaha oo kale culmo badan ahan mari. May kamid ah Sheekh Cabdinaasir oo hadda Jigjiga ka akhriya.
Tafaasiirta iyo culumta ka akhriyaw. Sheekh kale la eri jiray usuna Sheekh Xasan Ibraahim oo usuna Ogaadeen ley ah. Dhimadi hadda sheekhaas, raximahullahu tacaala. Sheekh Cabdiraxmaan leera usuna Ogaadeen ley ah, usuna dhimadi, Ilaahay in naxariisa. Rigaas wayba rigi naxwaha iyo sarfaha bay kale ka mid ah culummada aan carabiga ka akhriisaday, haddaba noolyo, laakiin waa yelaha Sheekh Axmed Cabdi Sheekh Naxwi yalankas, Sheekh Axmed Naxwi yalankase waa reer Aw Xasan waaye. Reer Aw Xasankan weliba koonfareedu maaye, kaas oo Beledweyne iyo dhulkaas deegaan ma eh, laakiin use higa walka baradii, higa ka guursidii, usoo higa roogo la kulumyana.
Higadi inta may kuwed?
May kuwede higi walahnag lahaa Beledweyne zonje oo Jawiil iyo Qooqani iyo dhulkaas walbarasho inseedi usu dadkan qaraabo le, reer Xasanka dad qaraabo eleyo meela ka guursidi, laakiin usu reer koonfur way, reer Goryoolayo. Weli lanka inka badan alfiyaha aan ha ku dhugsiday arday culimmadii hore ha in bilaaween, laakiin sheekhay oo naxwaha inku muhiimsan wayba Sheekh Axmed way, haddaba noolye. May kale war ha ka argay balaaqada, mandhiga hataa naftis aragtiinyo ka lahaay, caruudka hataa naftis aragtiinyo ka lahaay. Ilaahay kiin roonyaa fannigan liley fanul adab, aladab alcarabi waa fanno dhan waye oo kutubtiisi leh oo fanno jar waye. Usuuna mayba ka dhugsidayhin Beledweyne sheekhay Sheekh Cabdulaahi Agooli iyo eraana hoostan dhon luga ema lahayn. Reer Hasankan waa gordaayan lan caalim eh may haayhin lugawi eh. Ilaahay naxariisaa gabar hadda usu cayaalshay ka mid ah derisa xaafad ana degana oo Madiina Shawriya yaaba deriska ena gabar oo jaamici aho yaana mutacalim aho lankasaw macalin Saciide blere, Saciide Sheekh Cabdullaahi yaa leere sheekhay waaye. Sheekhaasna kutubtana adabka yahay akhri ilaa ada Maqaamaat Alxariiri. May xasuusanaa sheekh yar usu dhalay Maxamed Sheekh Cabdullaahi dheer oo hadda noolyo Koonfur Afrika ka dambooye ogaayay yaa id sheekha hortaano ban akhri id kitaabka an fahansanayay Maxamed ninka nagaay. May kale sheekhaas ka dhugsaday jiwa kitaabkan la raw Jawharul Maknuunka oo balaaqada ah. Ada ciddata mashaayikh oo sheeqal leh, Ogaadin leh, Xawaadle leh, Hawiyahan kale yaa luqadaasina ka akhriisadii funuuntii oo shishal eh. Marka ana hanagadahayo ana aradii haka nagadahaye ka hor Xamar marka ana roogi ina saas oo kale haddana culumtaas le haddana carabigii haddana kitaabadii wal ka mid eh iyo haddana culmo badan kale saase reer Xamar eh kala kulumay.
Baaraka Allahu fiik. Sheekhan ogaani walbarashadiis iyo maylaray walaha faa'iidaysid ogaani. Way hangnagadaane un waxa ka kooban waqti ku faa'iidaysadaan marxaladii Baydhabo hangnagoy. Sheekha inta ku bilaaway masaajidka Carabta ku bilaaway erta. Sheekha in uu wal usi wal baraday in uu wal dad baro daraaseeyo fadheed inta ku bilaaway.
May ka bilaaway hadda aniga kiin sheegay sheekh may ka bilaaway masaajidka Carabta, Baydhabo masaajidka Carabta. Casharkii inka horeeyey aybaa oo dalabay ama inaana bilaawo an sabab hayay wadaad la eraw Maale Xasan oo dabara leysaan ee gorote kaale.
Eed eed.
Leysaantan dabaraha ka dhaha noola ina ee Maale Xasan herta Sheekh Maxamuudna iina hayay. Runtii sheekhayna Sheekh Maxamuud markaana meelo hirnimo aanan kuma qonaaya usuuna ciid arada walanka faa'iideeyey. Sheekha waa sheekh oo raad leh oo culimo badan hasaari walaasan oo horeeyen. Markaana Sheekh Xasan Macalin Xasan marka oo dalbadii kitaabkan la eraw Xadiiqatu Tasriif oo sarfaha eh may ka bilaabay masaajidka Carabta. Ashar aan kow Baydhabo ka bilaabo kaasa inka horeeyey, waana saaxiibkay Maal Xasangaana inka sabab haay. Maal Xasan haddaba noolye, Ilaahay xafidaahan mayba ka noolyahan iska xaafadooba inahan zona Tabkaay Midoowa, Madiina Tabkaay Midoowa ka dhagame. Anis maalin hoob inis aran maalin kale is argaana oo kale hanuun faylu ilaa al'aan anaysu saaxiibeena. Marka kitaabkaas markaana bilaawi yaa marka dad kale yaa buraarigi ha ii buraarigi maaylankun waay naxawiise ka iyo goroday maay oo kale haan Iyo haddana mar lamaad masaajidka Carabta ini ana masaajidka Carabta yahay kan koowaad, masaajid wiinaga Jaamac iyo haddana la oo ka dalbaday naxwa ini ana akhriyo. Naxwahaas ilaa alfi oo kale door ewa haddana meelo ka akhriyay. Kabacda tafsiir haddana la oo dalbadi.
Tafsiirka bilaawowjay adag ka caan baxday, Ilaahay ku waafajisa, ka bilaawad.
Tafsiirka kow horta may ka bilaawayhin masaajidka Buundada yaa ka bilaaway. Waana ma ii sababay masaajidka Carabta iyo Jaamac fursiin waaye, meel aan fadheedo waaye, sababtoo intii Salbilaar hangalnaya hayti culummo Digil iyo Mirifle dhonga Xamar roogdi.
Baydhabo roogdi dheh.
Baydhow roogdi. Masaajidada marka sahaayan lamba wal goroda dhonga masaajidadiisa meel aan mada geliyo waaye.
Ada masaajide way roogay waan akaabira roogti dhebad.
Haa.
Adigana lanko yar hata shaab waa bay hay.
Marka may danti iyo gasabta inay ana seeda marka Masaajidkii Buundada oo geese meela tafsiirka ka bilaaway.
Buundada.
Runtii Buundada sariirta korshe masaajidka madiyaha buysuma dadka ma fadheedayana sariirta korshe meele ayaa.
Weliba bayna almaghrib walcishaa in la akhriyaa.
Ayaa la akhriyaay. Dhalinyaro oo haddana oo qurra eena nasiib aan weel dhidi casharka dhugsadaayeen maqar akhriyaay, anina maqarkii aan haddaa sharka ka akhriya cishin laniitu kiisiyaay.
Maasha Allah.
Dhalinyaro fayla oo reer Baydhabo ee magoofa, Ilaahay khayr siiya, yarkoo Yacquub leeraaya hadda ka xasuusano babadanaan rege ka bahmiinkoo galaay. Dhalinyaradaas waana waa in badanaayeen dhalinyaradii oo hasaartii Xarameyn hasaartii yaan badanaayeen.
Xarameyn.
Marka tafsiirkaan ka bilaaway Faatixada, Albaqara, un o maraana wayaduufu calayhim wildaanu mukhalladuun, suuratu Insaan ama Hal Ataa leedshe, asharkii meelaha min soo ana ka ekaay san oga hamiin ehedahayti salaadina mehana galay.
Salbalaar.
Salbalaar ana galay oo qulqulaaso ana galay casharkii.
Waana 95-tii.
Haa, casharkii ada doorkii sugaay weli wayaduufu waa in rooga wal shalhaaday haddii bogtahay kulley magaalada walay ka dhihi wal shalhaaday. Culimmadii akaabirti haddaad sheegaysay masaajidee si iska haytay isku berberaasi way shalgaxi, wali Kenya hijeen roor, wali Xamar hijeen roor, wali meelo kale inshal roor, barise hije imbaha masaajidadii oo binaan eh bayle eh, masaajidka Jaamac iyo Carabta iyo macal Ogaadanka iyo masaajida lamadaas ogdan lama kale ama sadi kalena hadab roogan kan Ogaadanka iyo Shariif Gacme iyo Waka walaay dhow lamban roognay haddana Ilaahay ha ii deersi.
Carabta. iyo Sheedin Geelid. Ada dadka roori maka jar.
Ma madoo beegay naftay gadudunti araytaano madoseede usbuuc iyo wali hayb iya aradii ha roogi hanagadi ana isla markaa aradii lahay.
Ada madaas culmaada in dhoqo badaayan mahayn.
Maya, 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 ayba ikase madaasa xirna marka ku nugo yar ah haddana suuqee galay may nagaday welibsan uga sarafli nagaday.
Cajiib.
Alla idiiba maariyo fadaasi ogdaada.
Zaid.
Sarafli nagadi anuu sarafle e marka yaa soonga gali ma in weeray. Marka maalin maalmo kamida Ilaahay igna harisaa sheekheena Sheekh Axmed Ugaarey raxmatullaahi calayh may erahin aw Sheekh Xasan ahaa alan tafsiirkan inaan akhriya masaajidkii Buundada ba.
Laka dheegi.
Haa, hordhaan mayla in haysana dadka lan kan naxwoole naxwo isarfahaan ku kow dhaweela lahay hataa bay dhowr axkaan lan oo dalbadi ma lahayn axkaanta mal in kasaaneb wed sheekha in weeri ma eray Sheekh Xasan ahaa soonga la deeri bay dhow horta ba aadadii may haada jartay waqtigii au sheedin geelisay iyo Ilaahay naxariisaa u Shariif Yarowse iyo rigaas waqtigii show may haada jartay soon hoob la deeri tafsiir inay la akhriyo tafsiira lan baahan yahay raanu sheekh mare culum badana oo roogde culum oo badana an hadan lanko yar ahaa maya.
Ishaartada kii dhiid.
Aday akhriyaasa weli lanko kale usuno dhimiday usuno caalim haay magaagay leelahay aw Sheekh Gaab leelahay oo liisaan haay, laakiin shuweelo kun dhinu reer Halul yahay aw Sheekh Surma daarase aradati hijowahay aw Sheekh Xasanna waqtigoo akhriya duhur asarna adi akhriyaas ama ad lamadii si inshal qaadatan ma sheekh mare lankoole akhriya tafsiir lay bua Sheekh Xasan Gaab akhriyo inba hoob ana akhriyo bes maya. Sheekh Xasan Gaab usuuna hadda ha codsadi, adiina may eray dhalinyarada ha ka codsati. Laakaasna dogaal ka fadaayan. Mal shal maara ma erin. Saasa haa waayahay, hadda ama inisko wayana maalin hebel ku elera soonkana madaas ma dhalan, laakiin foodaha ahay. Anigoo adeerkay oo somogaynaya Sheekh Xasan Gaab iyo Sheekh Axmed Ugaare iyo rag kale. Ilaah naxariisa Aw Xaaji Cali oo madaasay lan her yahay. Noolay, laakiin masaajidka hooloji ay gacanta ka hayay.
Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Ugaari.
Ugaari. Balawntayna saani markaasa may leeyahay lamadin lamba meel dooradaaw. Ana meray meeli liin doora. Riikin leeyaha meeli liin doora lay meelay ah. Aw Sheekh Xasan marka ma erayhin somagay ana bacdal asara fadeew. Marka usu bacdal casar usu qaadadi marka.
Ada ka khasbanta bacda
duhur. Haa. Weli ismaray duhur kuleel way anina waayel ahaa. Asar markii lido idu gubabtilay soonsongna maadaama ati aan asara qaadee wari aw Sheekh Xasan Soor Mudaara, aw Sheekh Xasan Gaab. Bes maalin hebelay soonka wal yar dhiminye ya hal bilaaway leri. Aw Sheekh Xasan Gaab yarow ada qaadoy duhurka, aw Sheekh Xasan adina wiinina adina may lerahi asarka haatoy. Tafsiirkii marka hadda duhur iyo asar duhur maa marya.
Zaid.
Ani bilaawi. Ihdi hal bilaawi la isku ogaayi, adeerkay Sheekh Xasan galabtii ma akhriyna. Ada jimaadi saasa ka dhammaati, ihid, asniin, talaada, arbaa, kamiisa jima horta mal akhriyaana tafsiirka. Kamiisoo bila deeri sheekha marka uu sorto may ka dhagamaayahe. Aradii aan haka jeeday Ooflaw weli Barbaar. Masaajidka Barbaar inku wiin iyo sheeji hay. Sheega oo axkaanta iyo tafsiirka iyo wal kasta ka akhriya Ooflaw mahay aw Sheekh Xasan Gaab hay. Ilaahay naxariisa. Sheekha marka kamiisoo bila deeri Ooflawtis aan bahi. Tafsiirkii markaan meelaha kala bilaaway. Ilaahay naxariisa ahaan Sheekhayna Sheekh Axmed Ugaarey waa dadka eed inka dhiirigeli iyo ka mid tahay. May xasuusanaa asharka oo baale inta uu saafadheedo. Hadee Sheekh Axmed oo isin ogdin mustawajay cilmiga ah lan heer sare ee wahay. Fiqhi haddii la era, cilmiga cilmulxadiis iyo culuumtiisi haddii la era, cilmigan luuqada weli kitaab ka mid ah oo luuqada ka mid ah kitaabkan la era Baana Sucaada ana sheekha in akhriya Sheekh Axmed Ugaari. Anoo kitaabadun kale oo maqaamaad iyo mucallaqaad in aan culmadaas ka akhriysaday, laakiin gasiidadan Baana Sucaada wayba waa sheekha inka sheekhaayay. Weli mar ilaa ma an hayna ka badan sidii afar aan ero karo. Ya may ogaa casharka madiana ka baha. Ya may fadheeday kursigii ana ka fadhiyay. Dadkii oo fadhiyan isugaa era hirta. Dadkii oo fadhiyan ya ma erayihiin, eraayihiin sheekh Ilaahay ang naxariisaa. Tafsiir hoobisin fadaasan. Lanki tafsiir lay fadaw.
Inta dhow joy.
Tafsiirkan dhow joy. Erayaal badan weli san xasuusanaa maalin ma eray. Meelo badanoo ma isu wadaadkan aw Sheekh Xasan Gaab maysan eri. An eray dabagalaya jirta eri oo tafaasiirta ana ka dabagalay. Kelimadiisu sheegi meelaha ka argaya. Kelima aan maabhan aragna maaba jirto eri. Kitaab tafsiir ilaha ka argay kii haadoba. Marka taasna runtii wayba ka mid atahan culummada isdhiirigeliyow sheeka. Waxyaaba aad ka dhiiridaasa ya ka mid ata. Ilaahay in naxariisaa Sheekhay Sheekh Axmed Ugaarey wayba waa ida garab insiyaayay.
Maasha Allah, tafsiirkii ada waqtigaas bilaawti ama dhamaadi mise in wedi?
Tafsiirka horta
soon lay bilka martagaadayad.
Tafsiirka soonga la bilaawi, laakiin ana tafsiirkay may nagday tafsiir oo Joogte ee wa nagday.
joogte.
Sanad iyo 4 bilood, sanad iyo 5 bilooda iyo ka dhamaayay. Waybaan maleeyay xalqadaas oo masaajidka Jaamac dirsaadis ana ka akhriyi jari. Jeela 11 mara oo kale toog in ana ka dhammaayay. Ana may hayhin Hadda aniba jiroolo nagday caajislo waan hadda weelnimada naftaa shididoo kale ogda caafimaadkii anu waa faylahay. Intaas tafsiirkan akhriyay jiro anna sheego san jirida aan eraw ma aragna. Safarkayni yaraay. Marmara beero tacab oo kale ha inka baxe ciyaal saasana ma in roogna ana markaas tafsiir saasan akhriyay wayba waa bahdoowahay yaana afar unug ised unug wali haayanbu. Hunguru saasana ma ishidaayana safarna man bahaan caafimaadkayna faylahay mada dareeran. Laan culummada kamid ee reer Baydhow ee iyo i erya oga warada dow i damaanba inta lay fadhiide wala wal ideegidey wal hadanaysade ma intan fadhiida hataa heer lii ero deeri. Marka tafsiirkaas marka 11 guur inaana dhammaaya jeele xalqadaas masaajidka Jaamac barxadiisa.
Tafsiirkun oo sa anfaafay kheer alla kasiya oo maqal jay adduunyada san qobsidi tafsiirkee haaya marka adan in tilmaanta wal kulley dareema kortaadin.
Horta runtii tafaasiirtii oo dhan wal duubay, laakiin duubowka shal haayay hadda adiiba ogtaa qalabkan casriga ee hadda la helay wallaka duubahay gowsugahay ma jirna.
Ajal iyo raadi iyo walalis.
Wiinagii anta san ogaay hod laha dharaariyi jari. Horta farsamooyinkaas badan markaasaan akhriyan usaasalan duubay. Laakiin kan hadda si anfaafay oo adduunkun si anfaafay oo 30 30 daqiiqa e kaas way bahaayahiin may ka duubnay gurigun oo leeyi aragday Cabdalla Shariif Eeley oo Hotel Sare iyo station yarowka dhatiyo weli Hotel Sare an dhow gurigaas yaa Shariifka nii marta qaaday kheer alle hisiya. Waa may kamid yahay Shariifka rigaan iyo asxaab ena reer Baydhow ya kamid yahay Shariifka. Waana wayba barashadaanoon ama i baray Shariifka aan i baray ilaah naxariisa saaxiibkay Shariif Siid Cali i usi saaxiib hayan anina meelo kale saaxiibi gurigaasa marka yaa nii marta qaaday inuu tafsiirka akhriyana waana qalqaaladana ay lahay usulay ma aha saaxiib shay ee usun ilaahay kheer siya Cabdikariim Baystar.
Cabdikariim Xaaji Xasan.
Xaaji Xasan Manuur lankale Cabdikariim Baystar lankasaay iyo Shariifka yaa fududaayen markii ana lahaa wali qarash ee ka bahaw iyo anina markii dambe daxaasas kale ana weeldhaday iyo ana naftatay fadhiisiyowkiyo inka sababhaay oo ma biliya maaragtay iniyo i caawiyan yayo haka talladeen ayna oo duubay farsamadana ay lahaayay Maala Cali Cabdinuur, Maala Cali Warsanka saase kaale adiib saaxiibkaa uu kuley.
Ada fidhiga oo may leeraay i qalqaalada oo Cabdikariim iyo Cabdalla Shariif lahaayeen.
Haa.
Farsamada iyo duubowga Macal Cali lahaay. Adoo akhriska lahayd.
May kale kin sheegay haddana hadda ka faa'iidaysaday laangleeraw usun abwan tarash leeraw gorota ma. Casharkaas maalintii unu bilaawani ila ka dhammaaday hal maalin manoo moqona.
Siin xirtahay.
Xirtahay abwan tarash weli usuna gooni in duubudaay mayla kooyay national raadiyonay ma national hayso shiya la kooyay ajaleedisa la kooyay duubow kun dadkun duubayan may usuna maalintoona manoo moqonaan.
Ada tafsiirkaas meelaha yeeraas.
Tafsiirkan si anfaafay adduunka si indeeri.
Ma 30 30 daqiiqa eh.
Kaasahay lamadaas qof yaana sababtiyo bacdallaahi yaa sababtiyo.
Iyo farsamada Macal Cali.
Maal Cali eh.
Maasha Allah.
Tafsiirkaas kaasahay kabacda ada madian Xamar seeda naftee doorura duubay laakiin May man ka horeyna maana ka damboyna kaas.
kaasoo kale weli ma arag. Way baranay masaajidka Carabta ka bilaawtay sarfa masaajidka jaamaca tafsiira ka bilaawtay sheekha marka fadheeday reer Baydhaway nagdi tumii dhowr sano mise tumii dhowr biyaaja tafsiirka dhammaay may kale han koraray sheekhi waqtigaas inti roogi USA way ku faa'iiday dada baraay la erkor.
Wallaahi horta an
Macalin iskool dhe, macalin jaamacadeed dhe, duruus kala biyow dhe, sarfli in adanaga tinin sheegtay may kale fan ee galli.
Wallaahi intaana meelo roogi hortaana mayle in badanaay tafsiirkaas akhriyowshay in badanaay. Marna may macalin iskoolka nagaday dugsiga Salaaxudiin yaa mar maalin iskool ee ka nagadi muddo ada 2 sano iyo 3 sano wali haytiba iyo ada sagaalan iyo toddobaadii iyo lixdii iyo meelogaasay deerbii badantiisay yaa may macalinka haayayhiin dugsiga Salaaxudiin.
Fansee biyaasi?
Tarbiilay biyaay, culumta islaamka tarbiilay biyaay.
Kabacda jaamacad la eraw Alculuum Ateknolojiya oo intisaab Yaman fadhiji haayi yaa kabiiri yaana dhammaayi. Kabacda haddana jaamacad la eraw Minnesota, Aljaamica Alislaamiya fi Minnesota oo America saldhije eh, haddana magister eh waa kabiiri intaan Xamar roogi yaana dhammaayi. Taas hadda buuje wal inka dhiman, insha Allahu waan ayaamagun dhowna inaan isku gebagabaay iyo jeele magisterkaas oo hadda weli buushi buug wal inka dhiman, shahaadadiisa anan qaadana. Weli mayba haddana ka hami weynaa hooba iyada ana ka gudubo ini haddana doctora meeli iyo deertoba ini ana bilaawo.
Xalaqadu horta may ku faa'iidnay sheekha baajna haysada magister dhamaayahay doctorana injeedu.
Haa.
Sheekh lamada gedhini ba ngalgaloomi karo.
Haa.
Maasha Allah. Khulaasatul kalaam, xalqadii saddexaad ha gebagabaayaan fankun oo fiqiga iyo naxwiga si toos ah meeladan ka akhriday xirkiinka fadhaytayda ko faa'iidaysada jara wala la duubi may fadaw.
Fankan oo
luqada iyo may dheeraay fiqiga.
Fiqhiga may ka maryaane, luqada ka maryaana machad oo ilaa al'aan haddaba raad ay muuqde gurigu ada naftata deganta oo ma jarnay daraad ada.
Sibawey.
Haa, darsaad weliba yaale ma aragne meeliyeeda hayti horta wayba waa lugal arabiya badan ka akhri, rag badanna ha ka bahi meeliyeeda hayti. Runtii maqaadir Ilaahay yaa laka socde maaye. Geekii oo Baydhow laka shal haadayi hoon ambane ana meele ana fadhiyna ragga hadda meelas haka baxeen sadde jibaarsho ama afar jibaarsho inay haka baha lahaayeen iyo jeeray. Waa meelo an inka raad badanaaytay oo Aw Hasan Gaab raad ay hooba leer inka raad badanaaytay machad Siibaweyo.
duruusto badan laka duubi luqada.
Fiqhigana soona madii ana Xamar seedi runtii kitaabadan fiqhiga soon iidan akhri soona her badan ka lahaa. Mara mayba akhriyay Safiina ana ka bilaawi ilaa Irshaad dhammaayi, ilaa Irshaad Minhaadna soona may ing maraayay baabu nikaax dhatisa maraay. Dee ani xanuunsaday marka sinaan aday bogta xanuun wahay mar adayba ka maragata xanuunkaasa marka Irshaad dhammaay wali ka hoos ee axkaan ena akhriyni Minhaadna baabu nikaaxa ing maraayi. Haddana door kalen oo fiqiga hadda ha bilaawna hadda may marahayne Cumdatu Saaliga hadda maraani safarkunba hadda koley aday bogta ge'need habaani hiraab.
Baaraka Allahu fiik. Eedyadaan mahadsanta. Way gabagabanin marahaytay xalaqadii saddexaad. Sheekhana Sheekh Xasan Cabdullahi Isaaq, Sheekh Xasan Gaab una laweeldhana. Sheekhay, khulaasadii oo xalaqadii saddexaad wedi. Sheekha may fadaane ogaan inti ada duruustun waday daaciga haytay ada fadhiidi sheekhnimada an fadhiidi maykiinka farxad badanaay haka mari, maykiinka murug badanaayay caqabad haka mari, walaal ku darsi ku qaadadaan.
Horta niyow aday ogtaho nakabaadka.
Maadaama waqti oo dagaalo laka jari, Salbalaar roogdi, aarare hamarti, imtixaano badan laha mari.
Wallaahi ni horta nakabaadka ama musiibooyinka hadda wadankan ka dhihayan eeda an badanyin adiiba ogto. Dhibaatooyinka aan inka doranayo malaha koobo karo, laakiin may ka xasuusanaa anoo Baydhow saasan roogo dagaaladii qabaa'ila markay socodeen adiiba ogto yaa may isdagaalay maaragtay qabiilada ana ka dhaladi ama tolka ana ka dhaladi tolweynaha reer Hubeereed dhatiyo waa isdagaaleen, waa caqabada inka doranayo.
Dhatiyoba.
Marka dhatisa isdagaalay. Dagaalkaas ka horna may ogaahan dadkan reer aawkay ee afar goor shan goor oo kaliya marta qaaday. Warnima musiibadun ka hiraale ana laha. Weli martaqaadka ana martaqaada hoo ana walgoori hoo ana walkala weeloba jaabkay le talankana anan ka taladaan. Intaas dhow may karooreehe.
Dabkun dami.
Idda dhatee iska dhiido ku obsadaay ada walaa iyo dhiyan Ilaahay guduridiis. Hooba dhiyan ana marka caadi ismooji moojiyay laakiin biyoogiya maha in galeen.
Minkay.
Walaan ku rooray idda lahayn gale mayl ii sheegay geeki diita hortiya goriireya surunayteleri oo hubeerka dhatis leya. War wiima ku weeldhana haddana warkii ha ii nagadi. May ogaa Maal Abdifataax Hamiin ete ini ana Baydhow ka baha.
Obseeje.
Dadka ana karoorawna eeyu.
Reer aawkay.
Reer aawkay weerlay e. Mahi mayseeday hamiignimo meelow gaduud le eraw. Dad reer sodiida ee degan oo disow e low gaduuda seedi. Hosun Mursal ariita ana qaba oo disowka ee abooshe oo Hosun Mursal haddaba noolya aboogay waayela nagaday, laakiin Hosun Mursal hamiignimo ansaadi. Mayna jeeyey lan usuna heer sodiidaylay ahoo araada gorodaw yan iwedi an il weliba lanko kale qaraabo ene shay Isaaq Salaada leray hadda may ka shaqeeyay suuga hoolaa ka shaqeeye yan wedi meele lijeey ma inka dorong haddana madun hamiinimo meele seeni dad geeka hirgeli Baydhow ya idii abooway bi waraabo unkooyan onoona mindileega reeti meelo gosoodo ya magaar lininjeey lanki meelo koyn mana argaw, laakiin wali intalka doodon dhiigan dadkii aboogay marka is waraysadaayan magaalada geeka may usubaayi anin dheegay ogtaa lan oo lan hubeer eh awshe Hasan Gaab la eraw yaha nun la weydiihaye la lahay.
Adigna fadhi laga.
Aboogay baalisa fadhi. Dadki bii waraabane alow lankaas geeka hanuu magaala magaajey lakahay haa goriiley weydiihaytel eri lankaasa geeka inka doronaay aboogay ree dadki waaba sugooti ani nagada dheegahaytanaaw haa kulli hadda hamiinga lansing ogmale isku barya gala hamiinka baryani heraabti hoob waa ka baryay af bilaaw balana sii aboogay marka dadani dari arada gorodaayan oo qaraabadiisa umaday suuba weliba langle eraw lankaasa xasuusana jafya meelila noosi ar marka Ilaahay fadlijay arta guurka badan faylay gabartin disow ayaa idii aboosho aadiya lanki dhaliwa.
Yamiga nagati.
Habay Hasan Mursalkii way iyo uu kala bari inta laki jeeli ari doygaab ijee ari doygaabna haddana gabarto reer doygaab ee qaba ayaalkay birkooba aadiyo yeew jafeerse jimaa haytay san ogaa 5 saa madi haytiya doygaab lana jeeyey dadku heersodeeda heer disow hoob intaba ijeeyen haddana heersodo kaleeba la injeeyo asku nagaden hamiin gee jumcada madii la tukaday muxaadari meelo ka jeedi hamiin sabta hayti sidii owraad maduna hakahani oo kale iyo haddana meelo la noogwadi jaf inta la nigwadi Buura Kaba lug Buura Kaba iyo haddana duhur hortiisa seeni rid mashaqada an inka doranayta ana togino min Buura Kaba ilaa Baydhow yaa lugay anoona ka roorow reer awkay. Reer obso kalena ma eh reer awkay reer huba hataa laamiga madi Buura Kaba jeedi hataa laami maha ka dhawaadaan.
Jidka hoosa maraasan.
Jidka hoosa maraan sababtoo ee wayba waa waqtigaas may bahaytay waqtigii oo areeda dhatiya isgalanaaytay tuhun iyo Haa, mara jartay marka tuhun iyo inta ka taabtay seetay.
Torobora. Buraka.
Buura Kaba anoo ku obsadaw marka dhallinyaradii hubeereedyona may kamid ayeena.
Tuhunki.
Tuhunkiyaa kamid ayiin anoo ku obsadaw marka ama kureyta hubeereeda inta kii aragan laaminaha maka dhawaan adablaaga saas seenahin Buura Kaba ka seeni.
Murugto ogaani may keenka farxad badanaay murugeeli sheegay may ogdaa inta dacwadunka jirtay bay dhawo ruugday ada wala wedi geeke keenka farxad badanaay ama ay tiyeen.
Wallaahi farxadda yaana sitan oo kale yaana malaha koobo koro. Waxyaabaha oo adda ana eedan xasuusano ama keenka farxad badanaayan ana is eraaw wayba waahan an cayaalkay hore ma in badanaani gabdhi in badanaayan marka ma is erahin islaanta bahwiinta wadaadda hadda Xamar degan lay qabi gabrooniya in badanaayte ma is erahin bilaan hooba kuriila fada walla maayehin gabartun hadda ana kiin sheegay reer disow hayti.
Ya guursad.
Ya guursaday maba daayne haddana gabartun oo haddana reer Doygaaba iyo haddana kasii dahay sideedi bilaamod marka xamle weeldhaden uura weeldhaden mayba in dhaladay kuri Cabdullaahi leeraw an aabo aawkay ana kasomay ana may leere Xasan.
Reer Doygaab. Cabdullaahi.
Cabdullaahi maaha, Cabdullaahi Xasan Cabdullaahi in dhaladi.
Maasha Allah, farxaddii koowaadu.
Haa, ay dhalay gabartun.
Ada oo aan meega gabdhood qabta?
Sadde gabdhood oo iska higaan.
Sadde gabdhood iskiigaada qabto kuriiko kiin dhalada.
Kuriiko in dhaladi.
Maasha Allah.
Gabartii hadda ana keen sheegay reer Low Gaduud hayti ya dhalay, Farxi Cali Aadan la ere. Aadeena habay Xasan Mursal, Xasan Mursal dogi hadda ana keen sheegay gabartiisu.
Xayaat daatiya annaga doon haninka kobley.
Marka yeedo korikii haddii madaasley haddana umlaha ka baxay ama fidhanha andeerna haddana Cabdiraxmaanga in dhaladay.
Maasha Allah, bahdi lamaada kuri dhali.
Kori dhali haddana Cabdiraxmaankii haddana mayba haddana haddaba roogay gabartii reer doygabayd ana keen sheegay Absalaan. Absalaanka walaa anan kabiina keen sheegoy. Absalaan Harari mado boogasho unkoy tuwinta Baydhow. Waqtiga laha dooradaa iyo Abdiqaasin shaatigaduusa yoo sheenayan. Anoo islaanta minki bayartine walaa iska kasuwaysana habahi suugay hagali anoo afaritoodka laamiga suruna iyo taleefan laha indiri. Haye kuriya kin dhaladay ogaaw. Madi kuriya kin dhaladay li araayne iska aamugsay maqaayaalishu aragday. Maqaaye usoo haka bahi Absalaan.
Baarki cala kaar leeraay.
Usa hadda indago haane lama lafood eh. Yaa aragay mahlanku may iyo Absalaan Harari aad dhiga jirtay haa Absalaan la eraw.
Kurikiiba Absalaan bi.
Kuriki Absalaan bi. Reer hadda Absalaan Harari ma kuwarga ma arikayso ma sheego.
Marka sediidi bahaya hal mar sed kuri isla Ilaahay eebta astur baawiintina dhalli lamada kale dhalay.
dhalay. Kuriin dhaleen saasa Dhaleen haa.
Maasha Allah. Maasha farxadda kinka wiinaytii.
Ya so sideed haddana keen sheego kinka damboya hadda jaamacad caafimaad wal yar dhiman.
Maasha Allah.
Lamada kale waa jaamiciin waa shahaadadii haysadan.
Fursadda ku faa'iidaysano. Arlaada waa iska dhaganyi. Xalaqadii gebagabadiyow. Bilaantaha nung lama mingli isaba mingli ma ogol. Migilka birjeyna nung obsade. May kawaaniyaase xalaqadahan inka gebagabaayas ay lama ay sidaayo habadole ay ka ekaadoy. May fursadda ku faa'iidaysadaan geeg.
Horta
waa iska dhaganyi waan.
Waan wal iska dhalan dabka gubidi ma eray reewinka deeba kor ama gaarood ka karoore ere.
Bilaantana may kala talayaas migilkana may kala talayaas.
Horta an barnaamijkaas an hamari.
Haye.
Waan wali ogye.
Haye.
Runtii sidii aayadda ertay ma ana kala aan eraw male. Aayadda may beeraasahi fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i
mathnaa
wa thulaatha wa rubaaca. Ilaahay may ka bilaabay lama side afar. Laakiin taas mayba waa ad iyo awooda. Awooda marka lama angaabiya. Awood oo heg dhaqaale ee hoobad haysat. Iyo awood oo migil dadnimada iyo kartada. Hoob ada karta Ilaahay ka siiyay ama dhaqaale ad haysata ma eray ini ada lama side afar ada ku weelo. Laakiin hoob adana isku qalbi nugul adeeta daciif eh ama dhaqaal ahaan ada hayna walaw lama lamada la sheegay dadnimi fadaas.
tabarinin hayn Ma beeslay ma
may migilnimi meelo ka jarta. Ilaahay naxariisaa culimada ana tafsiirka ana safaylanka dhugsidiina bay kamid ah waab kooshal dhaafay. Sheekh Cumar Faaruq kamid ah cashalees iidan ka faa'iideysay. Aydan markiisu fasiraw sheekha ma eraay fa in khiftum haddii isin nacas etin nacaska madamay ka fasiraay lama riyaad seemi seemi ma kasaaso ya.
Sax.
Lama riyaad gaas in la haynanaad haddii aad inshal reebo korna xoolo may argayta taas marka migilnimo way ogdaada haddii lama riyaad seemiyena adan shal qobado korna haliinta qab hoob ada nacas adeegta bilaantan iyana may baray walaun lama sede afartan xugun ilaahayo lanka migilka e ilaahaya anfasaxi ini USA lama sede USA nagda ilaahay anfasaxi bilaantana ma eray xugunka ilaahay raala halka nagdo cadaalad hooba koyta ama dayacaad hooba koyta nacasnimadii hadduu una sheegay iyo daciifnimadii ada korka ka jartiigu. Laakiin gibroyoona maylana xugunka ilaahay halka raala nagdoy sababta oo eh ilaahay wali lanka migilka us afar anka binaayay habartani USA haleynta an eray macnaasha la fahmo fayle macnaha la fahmaa waybuwa lanka migilka ee unug lankala us an qaadaw jare usa.
Maya.
Maya waay bilaa maytun laakiin haddii la ero hortiya laka berama ay dhali unug.
Meelala saaraw male.
Male. Laakiin lankan migilka USA unujay lanka dhali mal og wal erayu maya waay. Lanka migilka hoo us un ka filanayna afar habrood us un kaafiyi korno ama lam habrood baahidii un gooyi korno ilaahagii abuuray manfasaxa lahay.
Un nafta tiiden un hoo isgoronoon aynoo ka gorasho badan wali aynoo ka gorasho badan Ilaahay macbuud ah, Ilaahay anfasahay lanka magelka ah. Marka may laha lanka magelka ahow dadaal hoobada nacas ada etaana halayinta baal fadhi.
Hooba nacasan haynen.
Lama sedde afar meel Ilaahay jeyjey gabrow isingna hugunka Ilaahay karhaalnagada.
Eedeedan mahadsanyiin, jasaakum Allahu khayran. Sheekha dardaartis dheegahaytan lankin nacas habada fiiriyoy, lankin nacasan haynayna lamaada sadiid afarta kaweeloy. Gabdhow isagna xukunka Ilaahay raallaka nagada, migilka eedamoy iyaalka kabjo la dhale adduunyada arsaagda Ilaahay ahaay wayba waa taasaa kawada dardaarmaan meelun mayninka eka xalaqadii lamaad iyo waraysigii una laweel dhadaani sheekhana Sheekh Xasan Cabdullaahi Isxaaq, Sheekh Xasan Gaab. May meelun unku mahadnagaane walaalkana Axmed Watamo oonay martaqaadi magaalada Watamo ee dalka Kenya. May kale ang mahadnagaane walaalkana Cabdullaahi Mayso oo kaamiramanka ning e. May guud ahaan ang mahadnagaane Kenya dadkahani dhawaay Jamciyatul Basma iyo Jamciyada Mayso. Maylana baaraka Allahu fiikum. Unoo iska duubagna maysan leena tan iyo xalaqadaana afaraad iyo sheekhana Sheekh Xasan Cabdullaahi Isxaaq, ano oo Cabdifataax Sheekh Xasan Aadam Yaasiin Tabiyahay, Radio Alxikma ayaa kula dareera kortan. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.